Bismillaahi araxmaan iraxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulutadana sharafta leh, ka dhawaada warka heeraabaneed ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Waa heeraabanimo Talaada ee taariikhdani keedinta 9-ka bila afraad ee 2024-ta, laba 30-ka bilo barakeysan eh, waana keedin 30-ka bilo barakeysan ee Ramadaan 1445 ee Hijiriyada. Londoorkiisin hiraabtoysinka guulooda doontaan way baa ku mid ah warka hiraabaneed. Faahfaahino dheeraad ayaa ka bahayta dilinjeysidii gudoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilaahay naxariisa nabadoon Gaabow Buule, gudoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda degmada Awdheegle, iyo uslikadili beledka Muqdisho xilli afurkii hayti ee hamiignimadii xalay hayti yanuusa kabahi ee uslikadili qeyb ka mid ee beledka Muqdisho. Ilaahay naxariisa gudoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda. Kooxda dilka jeysatiya waybayo ka baxsadana goobta sayti oo dilka ka jeysadeen. Laamo ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya weli arrintaasiti warmax ka saarna. Horey marar badan yasaasoo kale ayaan dhidii qof ama dad ha ku jeeda gobolka Shabeellada Hoose hanasayti oyo milan xanasayti oyo beledka Muqdisho laka dilo. Mashquul eedan doranyan laka dareemahay gobolka tolow dharka ee beledka Muqdisho. Cabdirasaaq Muhandas iyana warkaasayti faahfaahiye.
Mashquul badan iyo walibaa lagu dareemaay goobo laga tolow dharka gudo magaalada Muqdisho. Xila hal maalin bese iyo ku dhimanta dabaaldega Ciidulfitriga. Xirfadleyda ka shaqaysadaasa sharqaanka oo una eedbaahiyiga Warteelka Arlaadi la dhex qaadnay iyo waliba markasiyowdii iyo ku daweynaa maalmoosha kale caadiga ee shaqada walaya kukudubanta maalmo markasiyowdii laka guda jira soonka, saasoo kalena ciida foodaani hayd.
Maalinta ciidda waa xilli farxad waaye. Shaqadana sidiina ma aha, waa kordhaysaa, taasaa keenaysa jaamka iyo cariiriga. Xilliga oo ciidaha badan marka la galo bisha Ramadaanka oo kale, awalkeeda dadaa dhar samaysto, aakhirkeeda kastamarka qaarkood dadka xoogaa oo dabcan dhaqaalaha bilaaw ku xiran oo kale aakhir dambe imaanayin oo xilliga laba beri oo ka dhiman oo kale dharkiyaa lagu dhiibaa. Waxaa lagu leeyahay waxaa lagaa rabaa kasoo qabaad iidda, waxaa laleeyahay Arbaco waaye, Talaado waaye oo kale. Markuu la yiraahdo kastamarkii waa imaana, warniyo Talaado waaye, shalna wuxuu lahay Arbaco waaye. Taasaa xoogaa iyadana mashquul kale kusii daraysa.
Dadkan isku wada mid maahan. Dad waxaa jirta adi dhar aa u sameynaysid oo ku dhahayo dharkan saan marwin, saan waaye, kan kugu soo celinayo shay aa ku noogtay oo lagu dhahayo ani saan ka marwin, maxaa iigu samaysay? Marka waxaa waaye shaqooyinkan harqaanka shaqooyinka ugu dhib badan ee ku jirta haddii shaqooyinka loo fiiriyo. Soonka bisha soonka xilliyada hore, 10-ka hore ilaa iyo 10-ka, 15-ka hore adi shaqooyinka xoogaa iska fudud, waa la iska hoydaa habeenkii, laakiin 15-ka dambe haddii la galo dhafar aa ku bilaabanaya. Habeenkii waa soo jeeday, maalintii waa soo jeeday, adoo saas neerfo ee naaga ku imaanaya, waa lagugu qeylinaa, waa lagugu buuqaa, dadaa ku dhahaya dharkeyga maxaa igu diyaari ways, kugu qeylinaya dadaa ku dhahaya. Marka adiga waxaa waaye dhafar zaid. Soon waa shaqadiisa dhafar ay u badan tahay.
Saas oo kale qaar ku mid ah macaamiisha sharqaanka oo una la kulungni iyo warbaahinta Arlaadi la wadaageen diyaargarowsho Ciidulfitriga, iyoga oona ku jawaabi cabashada xirfadleyda sharqaanka.
Inta waxaa u joogaa dhar aa la ii tolaa inaan qaato, ciyaalkeyga u toloyaa. Minaa dharka markaa keensatid waqtigaa imaa ay ku dhahaan maane waqti kale ee tolaan. Taasna waxaa keenaysa iid ahaantaa keenaysa culeyska oo jiro. Harqaanleyda dhibka ma lahan. Anaga oo dharka nala tolaayo xitaa hadaa waqti fiican aan keensano, waqti fiican waa qaadan karnaa maahu. Caqabada dhinaceena waaye.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, suuqweynaha Madiina, beledka Muqdisho.
Degmada Berdaale ee gobolka Bay oo iyo si weyn lanka dareemahayn diyaargarowga munaasabadii Ciidulfidriga oo saacado kooban ka hirsan. Shacabka beledka Bardaale ee gobolka Bay iyo si weyn yonka diyaargarowhahan dabaaldegowka munaasabadii ciida oo ay ka hirsanta saacado kooban. Waxaana ku mid ah shacabka degmada Berdaale ee gobolka Bay oo la dahoyay Arlaadi Media yaway baan ku waramayna sidii yonka diyaargaroowahan dabaaldegowga munaasabada iyo mashquulka ka jara suuqyada shil duwan ee degmada Berdaale.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ka bilaabo magacay iidun mana maasha Allah faylay soo iyo halshe mayba dharka iyo kobo iyo samay buaha dharkun iyaalka dadweynaga walaaji dhon hayna mayba maasha Allah soo diyoidan faylay.
Meel raay iidoon iidii hore mayba walaayarko kuduuntaada, maasha Allah, isku faylay soo diyayo. Okay, sa dharkun wiinan bilaanta, dharka magalka, go'yaalka, surwaale, kobo dhammaantii ahayn, maasha Allah. Ciyaalka yaryar iyo dadweynaha iyo iidiyo, maasha Allah, iidan iidaan dharsho faylay mayba lana mayba iid wanaagsan.
Iidun iidii hore maybuaa wal farqi badan aan dhahay. Xilligii hore maybuaa iidan maadaama wal usub zaa'idan injarna, laakiin dharka suugeedan faylay 100%. Maybuaa wal mahal hawsan maadaama wadada iyo Berdaale iyo Baydhabo dhahayta dhiigaata. Sidaana kale maybuaa ganacsigaan eedan faylay. Dhar usubaa kordhiini, surwaalo jeemise iyo surwaalada hata socdaan sanadkan 24-ta eedan taalan eedan fayleyn. Maybuaa aniyow hijaabe sida dheemanka, liishiga, milaanaga, mayba walbadan ahayna hijaab ayu nooc baaweyne iyo dharka liina iyo dharka liishiga kale aadiga shaararka nooc badan ahayna sida isboortiska maaliyado iyo isboortisyada kale aadiga surwaale. Mayba niyow eedan fayleyin 100%. Sanadkan mayba sanadkii hore markii kuroonyilay markii geedaalmaa ku jar eedan fayley suuqina.
Khamiisada noocyada kala duwan iyo kobo wl hor inta lanka heli jarna Baydhabo dalbada jarna iyo wali kusii oo horey magaalooyinka kale. Haddana geega si adii baraga hayte walad ila ka arago hayto lakin ku sheego male. Haka dhawaada dhammaan bulshooyinta degmada Bardaalna may lahaa haka dhawaada. Kolley iidan mahadsantiin booqashadeena sin kuma hadnagaan.
30-kii beruna soomanayne meelaraay geeka 29 soom barin iidu leey meelaraay ka dhawaada ma meelaraay Berdaal meeli unu ku dhargadani Berdaal argaytan dhardhon bay dhowin ku baajarnay reed hataba bay dhow manka baayna ma eed yadan ka faraasina Berdaal meelaraay may bari ninka bedelay bay dhow amal haka dhawaada saabay meelaraay may bel lana eed yadan ka dhawaada Ramadaankan Ramadaan Ilaahay geysi usin meelaraay iidan iidi hor nin gudubanta insha Allah meelaraay iidan eed yadan dhawaayan eed yadan ka faraasina insha Allah bilahi tawfiiq.
Bismillahi rahmaani rahiim. Kalley soonku mayba soonkii hore iyo soonkan haddii la fiiri shaqada aad yaan faylata. Dharkii hore oo la tolo jaray meeli oo dharki $2 la tolo jaray, $5 ilaa $4 bar meelo la tolahay. Way buahan soonku mayba 100% faylaya leero koro see way buahan dhararka oo abaaydo iyo shaararka iyo sida garbasaare iyo diracyaalka iyo walaas dhan mishaa socdaan.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho. Duqeymo ka dhiidii deegaan hoos kooyow degmada Xarardheere, gobolka Mudug. Sida warkanka fiiriya wardhan Westimo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn la ka dili in ka badan 50 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab iyo saaxiibada caalamiga ah iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka fuliyeen deegaano hooseedan degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Warka ku bahay dowladda Soomaaliya laga sheegay in howlgalkan uu si gaar ah iyo ciidanka dowladda iyo saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen deegaanka Bareer Garguurte oo 22 kiiloomitir jira degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Meelna la ka dili horjoogihii kooxdaas meelo roogdi iyo dagaalyahanadiisa oo laka magac dhow jiray Emejis. Ma jirta ilo kamada banaa oo xaqiijiyay kor khasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay Shabaabka intii la deersiyay iyo in dad shicib walka nagadan. Warkaan ku bahay dowladda Federaalka Soomaaliya keeday la toddobaadyadan ka dambeeyay saaxiibada caalamiga iyo ciidanka dowladda Soomaaliya kordhiyeen howlgallada ku dhinaca kooxda Al-Shabaab. Meelo howlgallada inka badan ayuu ka dhiyeen Shabeellada Hoose, Bakool, Mudug iyo Shabeellada Dhexe. Labadii toddobaadan ka dambeeyay wali duqeymo irka iyo ku dhiyeen gobolka Shabeellada Hoose meelo la bartilmaamay sidii dagaalyahanadii taabacsanaa kooxda Al-Shabaab. Gobolada Mudug iyo Galgaduud yaa hata wali ku dareerahay dhaqdhaqaaq xoog leh oo ku saabsan sidii la dhammaystiri lahay Al-Shabaabka ka sugan gobolka Mudug iyo Galgaduud, siduusa dhowaan sheegay ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sanow Sheekh Maxamuud. Awistimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulitoodana sharaftale guud ahaan weyba meelasayta ka gabagabay warka hiraabaneed ee telefishinka Wartelka Arlaadi. Warkan intiisa wada ka jariya weysin la daraysa anoo Ibraahim Cabdulaahi Injineer Shin ayaana sanahay Awestimo iyo hasaare warkan tiin dibanku kolmaan warkan warlato way baana siinka katabaysaasi amaanala Ramadaan Kariim.